Baaqay.
Walaashay.
Walaashay, barasho wanaagsan horta.
Isbaranayba imika inaga wada degani.
Waynu haa, waynu wada deganahay, waynu isbarana.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo dhawow gurigii.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaan kula si fiican
Waayan de kula fadhiyaba guriga kula yeeshay TV daawanaya.
Si fiican, maasha Allah. Mar walba waa waajib inaad loo daawatid.
Sax.
Gurigu waa gurigaagii.
Maasha Allah, thank you, walaalo.
Wax kastoo aad uga baahan tahay waa gurigaagii.
Ninkayga ii sheegay maalintii ugu horreysay igu intaan dee madigadiis reer kale la gelayo.
Sax.
Ayuun buu yidhi wareer wanaagsan waa gabadh nasab oo deriskoo dhan baa sheegay.
Maasha Allah.
Tina waan ka arkaa iminka.
Isagana waan u mahad celinayaa, adiguna waad mahadsan tahay.
Soo maa.
Dee waxaan kuri mar walba guriga waa inaad, waxaan kuu sheegay, aadan ka noqon guri aad ka degan tahay.
Qol.
Aad qol ka degan tahay.
Sax.
Aniga waxaan kuri gurigan keligay marka hore ku ahaa. Haddii aan ku ahaa, waxaan doorbiday inaan deris wanaagsan samaysto.
Sax, oo qol iska kireyso.
Aan qol iska kireeyo.
Deriskii wanaagsan aan Ilaahay anagu naga dhiga.
Insha Allah, Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kuri mar walba way kaa muuqata inaad tahay.
Soo maa. Odayga maqan horta?
Odagayga haa, waa London buu jiraa.
Wallahi.
Wuu maqan yahay.
Wuu ku dhoofsan yahay.
Haa, wuu dhoofsan yahay walaalo.
Maasha Allah.
Markaa waxaan ku uri weyn ana meeshaydan iska joogaa. Kole guri cidlaa waad garanaysaa dhibtiisa.
Waa run.
Guri cidlaa markaad joogtid, haddana adaaba ila jooga.
Maasha Allah.
Adiga ila joogtid mar walba waxaad tahay, waxaan kuri qof gurigii ka tirsan oo ila aynan gurigii kula nool.
Haa.
Markaa walaalo, si fiican baa kuu soo dhaweynayaa.
Nolol maha, waynu wada deganahay. Saad u degantahay anna u deganahay.
Habaad u degan tahay. Halo. Halo xabiibi, ii waran? Maasha Allah, see tahay? Alxamdulilah, waa wanaagsanay. Xaaladiina? Haa, waan afurnay. Maasha Allah. Ka waran meeshiina London, ka waran?
Alla codka gaabsato.
Huwa xaajigiioo joogeen London igala soo hadlaya.
Haa, mar dhow inaan kula hadlay, waxba ku dhacay?
May, waxba kuma dhicin, mar buu ila soo Haa, mar buu ila soo hadlaya.
Iskaga kaa soo celiyey?
Marka adiga kulama soo hadlin xaajigiisu saaka kaaga baxay?
Dee aniga muxuu igala soo wiila joogaa ma sidaadu ila aniga saa igama dheeree. Dee wiila joogaa.
Maya, Mar waa waajib inuu kula soo hadlo.
Saaku iga tegay anoo nabad qabo. Oo yidhaahdo
isagoo magaalada jooga, isagoo isku meel aad joogtaan baa waajib inuu kula soo hadlo.
Oo maxay walaal yidhahdeen warba iskuma kala seegana wanaga saaka kala tagnay.
Oo kaa warhayo, uu inuu kaa warhayo soo waajib maaha?
Wuu iga warhaya, wuu iga war saaka iga tagay anaa caafimaad qaba.
Waxaan walaalay
Aniga iguma soo biirin.
Guri cidlaa baad joogtaa, inay wax kugu dhici karaan, inuu isagoo caafimaad qabo, inuu isaga wax ku dhaceen war uma haysad iminka.
Dee walaal hadday wax ku dhaceen waa laysoo sheegi lahay, ummadda wax kaga dhaceen baa warkiisa la maqli lahaa, waxna kuma dhicin. Teeda kale dee ninaan wada degano oo isqabno oo habeenkiisu soo hooyano oo duhurkii soo qada tago. Haa.
Galabta.
Waxaa wanaagsan kuwa maad aragtay meelaha fogfog jooga sida kaaga kaleyo.
Galabta, haa, galabta im saddexda bayna ka baxa oo aan dhicin xitaa.
Adigu saacadda u eegeysa?
Saddexda xilliga dadku shaqo tagaan weeye.
Anaa ma garanaysaa haa sax.
Maya, marka waxaa ila qurux badan aniga mar walba inuu kula soo hadlo.
inuu ila soo hadlo mar Haa, sax, wuu ila soo hadlaya insha Allah ximka ka dambeeya.
Wallahi.
Teleefon weyn baa wii keenay buur iska daawo, waxba igama maqnaanayaan.
Taleefon weyn waa la wada haystaaye. Taleefon weyn iyadoo la wada haystaba maxaan ku sheegay uu kusoo wacaya mar walba inuu kaa warhayo ay tahay. See u dhaci kartaa inuu siduus maanta duhurka u baxay inuu yiri uu noqon waayo uu kula soo hadli waayo?
Walaa daba Dhacday adiga arkadee waxna maqa anigu waxaa maana sheeka caruureed baan arkaaday.
May, sheeka caruureed maaha.
Ninkan soo qaraacay mar oranayna.
Xaqiiqo weeye taasi.
Mayna marba igu soo celiyo.
Mar walba inuu kula soo celiyo maalintii malaa 20 jeer ka badan.
Waxaa waa la isku nacaya.
Xaajiga soo waco isagoo hadeer ka tegay, hadeer tegay, soo noqonayay kulmisan 20 jeer ka badan intuu Isagoo magaalada ila jooga.
Isagoo magaalada kula jooga? Okay, sax, waan u sheegi isagan waan fahansanayn.
Eeyaa hooyo, waa adigii maalmahan maqnaa.
Haa hooyo, aniga idinka yara maqnaayo.
Haa, intii yareed maqnayd guriga wixii ka dhacay oo dhan ma doonaya dacaaw inaan kuu sheego.
Bisinka, maxaa dhacay hooyo? Ilaah khayr ka dhig.
Kolay horta arrimo fara badan oo xunxuni way dhaceen. Dee adiga ogaayo horta waa tii dee laynagu haystay inantii xaqeygii.
Waa run.
Iyadoo arrinkii halkii sidii yaalla ayaa inankii Cabdiqani waxaan ku uri haw iyo buginta uri ayaa gabadhii aad ogeyd Foosiya mid leeg uu soo kaxaystay naa kale.
Bisinka hooyo, tii kaleuba u taag la-ay rafaad isla marayna, waa maxay ta kala leegay haddana?
Tuu kaloo haddana soo kaxaystay gabadhii Foosiile. Ninkan godadkiisiyo meel kastuu gala way ogeyday.
Waa runtii.
Haw iyo bogintay ka daba tiri oy midi soo qaadatay baa ninkay dhaawacday, midi gelisay.
Laa ilaaha ila Allah, midi ah?
Haa.
Oo imika siduu noqday?
Waa dhaawac. Dhakhtarkii maantaan kasoo saarnay.
Allah hooyo, maxaad iigu soo sheegi weyday?
Dee
Ilaa inaan ku gurigeenu joogay inankaygi buu ahaa bisinka.
Waxaan isir waxbaa ka nixin maadaama hooyo safar ku maqan tahay, waxbaa ka nixin ee wata imanaysee Markay timaado wax walba ha aragto.
Oo sidee wax u gaadheen marka?
Shan qodob baa la tulay, shan qodob.
Allahu akbar.
Ayaa la tulay.
Wallahi waan garanay, tii hore ayaan la yaabanaa degdeg uu ku keenay, uu ku guursaday. Mato kaloo daran leeg halkuu kasoo urursadaa isagu dadkan uu soo urursado?
Ma garanayo, ma garanayo meel uu ka keeno, meel uu eedu ka keenay. Shan qodob baa la tolo, waxaan ku wadnahay u dhaadhici gaadhay.
Alla waan garanay, waan garanay kaasi naag waxaan ahayn inaanu dilan gacanteeda ku dhimanayno, waan garanay.
Haddaba dishay, midi gelisay, halkaa layga soo qaylay, halkii aan ka cararo, aan tagno, aan dhakhtarka geyno. Dhakhtarku 2 cisho yaalay. Dhakhtarka imika waa laga saaro, waa kan qolkiisa jooga dee waxba laakiin kuma noola. Gabadhiina askar baa raadinaysa dee iyadiina oo reerkii kalena xaqoogii bay rabaan.
Bal waaba ina yaroo maxaa ku dhahay shalay midda kale ka yimid miyoon magaaladan iyo shuquladan magaalada aan garanayna, waxaana dumara xagu ka keenay iyo shukaasigan iyo howlahan oo dhan?
Ma garanayo.
Goorma waxaan oo dhan bartay?
Tii eegoon aan laga garan oo tabteedii ay wataa imikana. Uu yidhi, waan guursanaya.
Ooyo bisika weligay waa markii igu horeysaan arkay gabadhaas halku haddana ta kale kale ka keenay.
Ma garanayo, waa imtixaan ninkani meel uu kasoo urursanayo heedhe garan maayo, warshad gaara talo u samaysa ma garanayo.
Bismillaahi raxmaan, wallahi waa cajaayib.
Markaas imikana waa Imika waa dhaawac dee.
Suu yahay imika marka?
Reerkii kalena halkii weli taageen, waxay idhahdeen xaqayagii mooyaane wax kale ma rabno. Waxaan ku dee u doonta naagti soo xidhan baan ku uri, waan u tilmaamay xalay.
Ooy, taasaaba ugu daran imika. Hooyadii aabihii bal maxaan u sheegnaa? Miyigii bay joogaan iyaguna.
Ma garanayo wallaahi, arrinku waa kaas.
Maxaan nidhahnaa inay kiini widi bay gabadh ku waa sheeko aada u xun wallah.
Hawshu way Hawshu way qaladan tahay, isna ma degayo waxaan ku
Hadduu intaa cashar ku qaadan waayo, uu naag dambe kaga xanaaqi waayo oo intaa leeg iyo tu dheerba, maxaan ku dhahdaa dee gacanta dumarkunbuu ku dhimani.
Dee wuu ku dhimanaya, wasoo kaa dhiman gaadhay ee dhig baxay inta weliba la geliyey ayay labadiiba baxsadeen oy kaga carareen meeshii Oo ummadihii meesha marayay noo soo sheegeen oon yaabnay.
Bismillah.
Shan qodob oo dhan baa la tahay, ka waran uu dhig baxay baan ku yidhi.
Laa ilaaha illa Allah. Wallahi dirqi buu ku badbaaday, laakiin ma malaynayo mar dambeyna waxaasoo kale ku noqon doono.
Balaayadan ma baxaye ama dhuxusha xun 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 bay iga soo iibiya malaha. Kijadaas xun oo gabanba gebiga xanuunaya muddo inaan maqaaxi shiday.
Daar maxaa isla cadrinaysaa? Wixii baa dadna kaa qaldan oo duhur iyo habeen baa marka shaaciba ma dabin, wixii baa isla cadrinaysaa.
War shaac ma ahay. Maya, qiiqiyo balaayo kija mooye, dhuxul xun baa malaa la iga soo iibiyo qoryalahoo qiiq naftii labadii indhood ba iga soo dhacay gebigaygaba qiiqiyo waxaan inaan maqaaxi shideed mooda.
Qiiq iyo wixii iska cadar iskaga.
Adiga aad arkay gurigiisa ma garanaysa? Baalaan qiiq iyo madow iyo uskag toona lahayn ayuun baan saa wax ugu kari jiray, cuntada saari jiray, kasoo qaadi jiray. Inkasta iga go'i jirtay daanoo bartamaha maraya marmarka qaar.
Ay Hiba, wax allaala waxa ka dunida ugu taajirsan haddaad gurigiisa soo marto, waxaad ku soo aragtay baad doonaysa walaal in lagu dhigo.
Dee ma ii dhigba kuma lihi.
Wasiir buu ahaa.
Dee ma ii dhigba kuma lihi.
Madax buu ahaa.
Ii dhig kuma lihi, waa inay igu qaraxdaa waan ka baqi jiray.
Wallah.
Laakiin baa dhuxushan baa naftii Ilaahay bay ii keentay.
Na wallahi
Adna Yuusuf cuntada 24 sac karinaya kuma naaxdid. Saddexda waqtina igama kala diid.
Maxaa?
Dadkii ma saaran.
Wallahi ma waxaa ku dilaya.
Iyo qiiqi.
Horta qiiqan waa ku dilayaa, kuma wanaagsanaba. Waxaan la hadlayaa qoladan aanu isnaqaanaa. Anigu nin qodhan iskala ayaan baan ganacsatada haaskaas.
Qoladii.
Haas.
Waa kaas ku baratay.
Haaskaas baan kaaga keenayaa mid aan halkaa kuu soo dhigo, qiiq dambe iyo xaabad dambe iyo dhuxul dambe toona.
Iyaduna waxay ku xuntay ma taqaana? Adoo bartamaha maray cuntadii karna meelaad ka keento haynad, adoo lacagtii haynad, doontid gaarigaad ku qaadid hayna, ayuun bay iska go'aysaa, marna ka hayn kumaba sheegaysa inay go'aysa inay dhamaan.
Sidaa adeeraa goyi jirtay.
Dee ha iga goyi
Tani haddaba ma godo gebidu, iyada kuu sheegaysa, bartaasaad ka arkaysaa meel laga eega habeelada aad kuu muuqanaysa.
jirtay. Maanta Horta haastan magaceedu iyo laakiin taas way
Oo midda kale aan qarxayn, ma maqashay? Waa qaraxday waxaa tan qarax waa kala No.
qaraxna waan ka baqa. Haddaan ku raado intaan bartaha soo istaagan kasoo shidi jirta.
No, ma qaraxda tahay, waa bahal yaro subarahoo fududoo quruxda Ilaahay yaa kuu keenayo, halkaa aad dhiganayso xataa caruurtu ilaa imika carruur dhama ayna markay dhallo walaci baa kugu soo dhow, markay carruur dhalo xitaa aad ka qafilanayso.
Allah ii keen, Alla Yuusufow ii kee caruurna qafilada maadaan kaa qafila qafila doon qiiq ku maro.
Adhow xitaa mustaqbal. Xaafadda ka waran iyo heerkan in la deganaa xabiib?
Reerkan?
Ha, ma isfahanteen?
Wallah waa reer iska wanaagsan. Waa maxay hayday dee wanaag
Maalintii guriga laga kireynayay qolka ayay lagu yiri weheer wacan.
Maam waa reer wanaagsan, dareerka ninkoodiina ma joogo. Maxay hayday waa gabadh iska wanaagsan oo kijadan iska wada galnaa. Dibadda ku maqan yahay, sanad buu iga maqan yahay bay tiri. Laakiin muxuu ku wanaagsan yahay?
Kugu tiri?
Daqiiqad taleefanka kama dhigayo. Aniga baa gabadha ila yaabto igu tiri Ninka maana kuba soo qaraaceen, anagoo maskaxda isku taagi gaadhay baan bye bye. Adii Yuusuf garaacayo waxaa iyo soo wicis ka weynidini.
Ninkeedii bay kaaga sheekeyna markaa iyadu?
Ninkeeda mooyaane.
Wax kale iska wareysan.
Way war badan tahay. Waxay ku leedahay ninku sidan buu yiri, caguhu ii maydhay markuu ii yimaado.
Xilli mu maydhan, isaga laba jooga.
De markuu u yimaado guriga mar cunto kama cuno markuu yimaado.
Naa wuu ku Waalatay, uu ka raagay walaal, nafti baa haysa, waan dee fahmaya.
Ayuu hayna sida u xiistay.
Maxay xiista?
Dee
Maxaad ii xiistaa? Anigu xalayna waan kula joogay, saakana waan kuwa mar dhaweydna waan kaa
Ha, iyadoo saa loo joogaa waxa
Waxaas cadhaduba meel kale maaha. Eeg, faham, usigayna yara baxa iyo Waalantaadna uusiyada faraa badan jooji.
Wareer. Warya, iyadoo keligeeda iska shida tahay.
Midda kale maxay?
Iyadoo gurigeeda dawad goonsanaysa. Dee gurigeeda goonsanaysa.
Telefoonka uga sheegtaa taa usoo.
Hay, aniguna wareeg baa nafta kaga qaaday.
Waxba inaga naga daayo. Xanta rabadaan tuma wanaagsanay, waxa la yaabo.
Naftii waxaan kaga qaadanay wareeg.
Waa sii bixidda iyo soo bixisda. Waxay muxuu kula soo hadli waayey?
Waxay ku timaadeen ilaa maanta ma dul fadhiyo, TV-ga ma la daawadaa moogti. Aniga qolka yar waxaan saa 40 gidaar baad ku waalanaysaa. TV-ga umaan hoos fadhiya, kaas waxaan ka baqa marka qaar inay karaysato. Saan fadhiyo bay ku tii ilaa maanta wada fadhido hibaa.
Ayaa maan sii Daadaawananaa dhehe naloo keenayaa, maalin dhow baan kuu keenayaa.
Waxay tiri baad garanaysaa. Ilaa iyo maanta halkan baad fadhiday, maalin kuma soo qaraacin ba Yuusuf.
Wuu shaqa tegay.
Oonu kaaba warhay. Anna intaan marka hore xanaaqaasi waxay ninkana kaaba warhay. Dee runtii ilaahay baa fiican.
Adigu
Ay marka dambe aniga dib isku maslaxaan idhi bye bye, ninka kuu shaqo tegay.
Dibigii la sheegi jiraa iskaa tusay shaydaankii.
Halkee taagna?
Dee wixii baa soo hormaray soo maaha.
Waryahay, waxa ay u shakar gabadhu.
Allah in adeer maxaan kaa yaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Niciyo.
Saataxa.
Khayr.
Sama wanaagsan. Xanuunkiiska waraa.
Waa ladanaya imika.
Haye.
Waa ladanaya. Aniga hadda barkimada ku tiirsanaya.
Innaa lillaah. Si xun bay kuu gasho wallaahi.
Qaraac yar bileh.
Bismillaahi raxmaan.
Ii waran, see tahay?
See tahay?
Na fadhiisi halkan, na fadhiisi. Halkan waa markaa dee meherka iyo halkaas imika ah.
Miyuu u fadhiisan karaya? Cabdiqani. See tahay? Innaa tusbir xumad xumad baa ku haysa.
Ah, waa iska Ii waran xabiibti.
Alla waan ka xumaayo wallaahi. Wallaahi waan ku fiican alxamdulilah.
Maxaa?
War walba seexan kari waaye. Weliba bila intaa labada casho imika xanuunsanaysa waxa maa cunaa.
Ah, wax iska cun, wax iska cun, waa ladanahay.
Maxaa cunaa bisinka qofkaagii aad jeceshahoo dhib loo geysto xanuunsanaya mina ayaan darahay. Maxmed ayaa iska baashaari lahayd markaa imika haddaan wax laga geysto. Haye, ka xumaayo wallaahi.
Suxuurteenba.
Aad baan uga xumaha.
Ah, thank you, thank you xabiibi. Free.
See tahay?
Khayr xabiibi.
In waxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa iminka markaad ii timi jacayl.
Allah ku deysto.
Aamiin, aamiin.
Xaaladaada kale?
Waa fiicanahay.
Haye.
Waa dhegdheg xubiye.
Wallaahi waan ku wanaagsan.
Masha Allah. Ya.
Haye.
Foosiina hadda halkay kasoo qaylinaysaa, warqadayda soo darbay.
Filimkan inoo Horta maxaad ku mehersay beriga Cabdiqani?
Iyo meherkayga bay leedahay soo dir. Foosiya.
Haa.
Dee kitaab baan u dhigay masaajidka Calimataan.
Ana maxaad igu meheray?
Adiga?
Haa.
Adiga waxaan ku meerinaya xaqal iid yaro wanaagsan. Xaqal iid wanaagsan baan ku meerinaya. Haddii dhararkaygii. Ya xabiibti. Waxaan ku weydiiyey. Maxaad u haysaa?
Wallaahi alxamdulilah, marka imika xaaladda halkay maraysa maadaama gabadhina xanaaqsan tahay meeshina dagaal dhacay.
Haa.
Haye. Maxaa xala, maxaad ku xalinaysaa?
Khayr bay noqonaysaa insha Allahu tacaala, ma garatay.
Oo waxaan ku weydiiyey, gabadha ma iska furtid?
Ya.
Ma iska furtid?
Gabadha waxaanan u furay xabiibta hadhe. Adigana waan ku jeclay maysuunti.
Haye.
Iyadana dee uur bay iyo waxbaan ku yartoomayaa, ma garatay.
Sax.
Markaasaadan furay.
Hadda uur kula heleen maa way kuu sidii una.
Dee anna waan sidii unayo dhegeyso.
Ima meel kuu sideynina.
Xabiibti maya dhegeyso. Adiguna dee waad iyo ogoshahay miyarada iska noqotidi.
Sax.
Xabiibti naga iyadana naga daa, ma garanaysaa. Siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa.
Maya. Gabadha fur anaa furdaamin lahay inaad inaga furtay ahayd.
Horta imika adiga waan ku jeclahay. Ay xabiibti hadda buuqa inaga daayo. Ay ku jeclahay adigana.
Bilaa mar kale ina leysaa.
Ina leyn mayso, dhegeyso iminka way
Mar haddii adiga ku dishayna anigana way igu soo socotaa soo moogi.
Dee iska celi horta, waxaad u eg labada eg ilo ha cararayne. Gabadha
May anu ma cararaya, dhabankayga u turanaya.
Ya.
Waxaa cararaya dhabankayga u turanaya.
Dee dhabanka ninkaagana u turo. Ilo adiga jacaylkaaga. Ya xabiibi.
Alla yaa Alxamdulilah, hooyo way timiday.
Iga waran hooyihii xaafadii iyo May timi?
Way timiday.
Maasha Allah, dib bay ka timi. Maasha Allah, maasha
Maanta timid waa soo dhaweynay alxamdulilah. Marka waxaanu dhabaanaa furdaamin lahaa. Waxaa hawshoo dhan baanaan qabin lahay, laakiin inaad naga furtahay gabadha laakiin.
Maya xabiibti, dhib ma lehe. Adigu lacagta eeg, waxaa iska fudaanada hadhow. Aad wax siiso. Adigu wax ka dhareego. Adigu inaad ku qinataan jeclay garanaysaa. Waxa kalena dabaraya insha Allah.
Maya. Iminka ma aragta haddaad iminka gabadha naga furi lahayd.
Reer cusub baa noqon lahay, nolol baa wadaagi.
Iminka weynahay reer cusub, iminka weynahay iyadoo joogta.
Waxaanu wadaagi habeen walba na soo dulbaxaya, habeenkii dhawid baad ogeyde. Caawadan ana cabsi igu jirta in xagga dambe nagaga timaadee.
Mayadhiisa xabiibteedhe, filinimaadna lagugu itixaamayo baqdin iyo balaayo saasaad u baqaysa.
Ma dhabarkayga.
Dhabarkaagana u baq. Eg xabiibti, ila waa isguursanaynaa.
Aniga taash taash leyna isguursanaa rabtaa markay wax igu taagtaagto.
Waan kugu ogolahay, waa kugu ogolahay wax Haddaad macafarorantay imika heedhe kuma fasaxayo.
No, no, no.
Haddaad
Berro badan intii gabadhiidu dishay weeyaan.
Maya xabiibti, shitaa iska dhaaf, iska daa, iska dhaaro. Yaa joogay daarta fadhiya waxay soo dhaaftay?
Aduu hooyayaa jooga.
Hooyaa joogay, haa, sax.
Ii waran macan.
Ay qaali.
Ma fiican tahay?
Waan ku shaqlay walaa.
Maalmaha waan kuu xiisay.
Xaggee? Mana kaa tegey ba.
Ii waran dee. Wallaahi maalmahan stress baa igu dhacay, maad og tahay?
Waay?
Dee inankii Yuusuf dee.
Yusufkee?
Inankeenii dee, caruuskii.
Makaan adeerku ah?
Haa.
Caruuskii?
Haa.
Maxaa kuu keenay kaa?
Dee waxaa keenay sheekadii, wuxuu keenay lacagtii igu yidhi hadduu waxaa ka hadhsan yahay oo sheekada unbay keenay, maad og tahay? Marka un baan idhi dee ani macal dee waad ogeyd arooskii dee xabiibi, ani kuguma sheekeyn karee.
Oo adigii dayuuradaa geeyey.
Haa, marka dee waxaan jecelahay farxadoodii un baan rabay, maad ogtahay? Laba isjecel oon si fiican wanaaji un baan
Bilaash baad u rabtay naan dadkan abaa looma galayo, waa iska saqajaamiin haye.
Dhegeyso, marka saas oo dhan aan u sameeyey dee abaal male. Wuxuu igu yidhi dee way iga duudayaa maalmahan, telefoon markaan la hadlayay igama qabanayo, maad ogtahay?
Maadu ku dudayaa?
Haa.
Weliba?
Haa.
Acuudu billah.
Marka dee labadoodii iga duuday ma rabiye, aniga ka fariidsane xalay tole waxaan geeyey dahablaha.
Adigu soo boqorada haye.
Inantii dahablahan geeyey xalay tole.
Haye.
Dahab baan u Wallaahi bili.
Wallaahi? Ma tii
Hibaaqde walaashay. Waxaan geeyey dahablahan geeyey, dahab baan u iibiyey.
Dahab bay garanaysaa, maad u iibinaysa, maa dahabna garanaysa shalay miyiga timi.
Gaastan waxaan kasoo shidaynaa.
Walaal, aniga inay qarxayso bay igu daran.
May, ma qarxaysa walaal, safetygeega fiican waana caaga tani.
Iyo inay iska go'do anaan ogeyn.
May, waad arki kartaa, waan kutusi doonaa markay arkayso.
Haye. Imika waad shida. Taa yara dhexdana waa maxay?
Taadii dhexe biyayaasha inta badan ku diirsanaysaa. Labadan cuntooyinkaad ku kala karsanaysaa.
Sax.
Markaan iska xidhayno sanaan of garaynaya.
Khayr qabe.
Sanaan of garaynaya. Tanay noqotay. Marka ugu horreysan doonaya inaan soo iibsado ama soo qaato loogaas waan xaggaas eegay markaan doonaya madaxa ku xidho.
Ya.
Loogaas waa in kor xaggaa eegay. Loogaa markaas xaggaa eeg, hadduu sidayna kuma xidhmayo, hadduu sida u fooran ku xidhmi maayo.
Sax, sax. Sax.
Marka mar kasta waa inuu xaggaas eegay markaan ku xidhay.
Okay.
Saasaan inta ugu qabanaya, saasaan ugu xidhaya.
Walaal.
Madaxiina way xidhan yihiin, gaasina masaa ugu xidhan tahay.
Masha
Waa sidaan doonay markaan guriga ka tago inaan kaga tago.
Sax.
Markaan u imaado gaastan aan shiday, batankaan qabanaya, sanaan cadaynaya, gaasta imika saasay ku baxaysaa.
Okay, walaal.
Markaan cuntada dhamaysto sidan u dhamaystiray, saan isaga xidhaya. Saasuu guriga kaga tegi karaa.
Sax, maasha Allah.
Markaad doonaysa inaan
Markaan doonayo inaan ogaado inay dhammaanaysana.
Inay dhammaanaysana.
Ta ugu daran waaba taa dee. Adoo daawada ku sare ka baqsa. Halkee?
Okay.
Haa.
Okay.
Waa run, halka joogta imika.
Wataalkaa ku maraysa, haa. Wataalkaa ku maraysa.
Markaa markay gunta tagto unbaa iga
Markii ilaa halkaa intay dhammaanayso waanaad arkaysaa, markastana waad la dhaqaaqay la soconaysaa markastay habeen tahay.
Haa, sax, maasha Allah.
Saas marka Ayo, walaal.
Walaal, aad baad u mahadsantahay adigu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ilaahay khayr qabe. Goor buu Ilaahay ii keenay. Ayaan shaka waran ninka ka sheekeynaya. Qiiqa ii diiday, qiiqa wax kala daayay. Wallahi bilakaas. Maxaa kaasi maanta saasaad iskaga qoqsanaysay?
May, wallahi waan iska faraxsanaa maanta. Odaygii dee arrintii wakaas.
Wasiirkii?
Haa, wasiirkii. Dee reerkiina baan la hadlay.
Reerkiina?
Haa, reerkiina baan la hadlay, wax kasta waan dhameynay. Oon odaygii wuxuu igu yidhi meel aad doonaysid, meeshaad doonaysid ee aad jeceshahay ku qabo buu igu yidhi.
Arooska?
Haa, xaafadii. Marka
Soo kilaa waan dhuumanayaa ee qan.
Saas haddana buu yidhi, maad ogtahay? Marka waxaan sameynayaa dee waan xoog baan faraxsanahay, haddana waan baqanayaa, ma garanayo.
Maxaad ka baqanaysaa? Wasiirka oo dabadna kaaga dhacay. Aad qaadi kartaa.
Adiga un baan rabay. Marka un baan islaa walaashaha kula joogto, aa kula qabato hawshan.
Ma arooskii waxaas?
Haa de. Dee markii dhaweyd baan kula soo hadlay. Telefoonkaaga wuxuu yidhi Yuusuf baan la hadlay, wuu iga qaban waayo. Horta haydhe, maxaa dhacay? Maxaa ka siyaa?
Yacni?
Dee wuu iga qaban waaye baa nag.
Ma maanta buu kaa qabsay? Maalin hore buu kaa qaban?
Maalin horena wuu iga qaban waaye.
Wallah.
Walii bili.
Iima sheegina ka waray, ma odhan ba walaasha way soo.
Telefoonkaagii switch off buu yidhi. Isagaan garaacan wuu iga qaban waaye, malaha dee mooyi. Miiga duudaya malaha.
Khalday, muxuu kuugu duuday? Ma lacag buu kugu leeyahay?
Ma aniga fahmay.
Halkaana kuu jooga kuma dhacay iminkaan la hadlayaan dambiila kaga yaacaan odhanaya sad walaashay taleefanka uga qaban weyday, madaad iska qaban weyday, maxaad ugu celin weyday?
Marka waan yaabanaa un baan islahaa maxaa ka siyaa inanka.
May walaalo, ha u warwar isaga. Teeda kale maxaad uga baahanta?
Marka dee aad dad ka fasax qaadatid Yuusuf ka waran 2 cisho aad ila joogtid dee hawshaad ila qabatid arooskaygii.
Waan ka fasax qaadanaya.
Haye.
Wax walbana waan u sheegay isaga. Inta kale de waa adeerkii soo maaha?
Waa run.
Wax kastana waan u sheegayaa. Waxaan leeyahay walaasha baa la aroosanayaa iyo wasiirkii, arrimuhu halkaasay marayaan. Markaa maxay hayday dee fasax arooskaagana saad iiga ilaa imika waa ilbaxay.
Haa, wallaahi bilaahi.
Arooskaagana saad iiga tuntay waa si inkastaanan dee maxay iiga haysanin hantiyan kugu darsado.
May adigu joogitaankaaga un bay igu filan ba.
Markii horeba ka fikirtay arrimaheeda wasiir.
Besa. May haddaad ila joogtid igu filan ba.
Wax samaynayaa ani wax laalo waxaad iga baatay. Marka labada cisho maxaan qabtaa?
Dee waxaan doonayay dee meeshiina waan tagaynaa, hoolkii baan karaysanaynaa islaa oo koofeerkii iyo hoolkii oo arrintii dhammaystiranba. Dee ani saaxiibna ma haysto, habana ma haysto, dee adiga saaxiibaday iyo walaasha iyo wax kastaba. Dee bes intaasu waxaan rabay oo meelahan waxyaalaha aad la qabatid.
Lacag fiican ka qaado adigu
Lacagii weydii buu ku leeyahayba, anigii weydii waxaad u baahan tahayba anigii weydii.
Anna markaa hore ma faramadhid.
Marka anigii weydii waxaad jeceshahay, sidaad jeceshahay qabo bidhi. Reerkiina waxaan ku yidhi dee waan u sheegay wax kasta Waxaan ku yidhi wasiir baan gursanayaa waa.
Reerkeedi miyaanay saa u kala badan? Halka taasi wasiirad ka guursatay iyaduna inaga yara tagstay.
May, waxaan ku yidhi nin wasiir oo mas-uul ah dee waan gursanayaa, waan ku yidhi, waan u sheegay.
Ka haya.
Haa, marka waan u sheegay.
Barakeeyo.
Insha Allah.
Reerkii lagu nastay lagu nagaad Ilaahay ka dhigo. Reerku Ilaahay gabadheena ogeyn ka dhex saaran Ilaahay inaga dhigo. Aniguna waxa laala wixii maxay heeday soo galaan walaasha u qaban karo waan qabanaya.
Bes adiga intaasun baan u baahan.
Waqtigayga kugu bixinaya.
May, intaasun baan kuu baahan, waan u baahanay baa inta wax kale ma baaniya ya.
Hooyo.
Igraane hooyo, bal orda walaalkaa iigu yeedh.
Hay, imkan u yeedhay.
Bal xaaladiisaan ogaade.
Hay hay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, midi baa la geliyey bay dhahay. Ila intaan maqnaa balaayo dhan baa dhacday.
Hooyo. Namar hooyo ku yeedhsi. War ku soo socde.
Allah, Cabdiqaniyo.
Hooyo.
Hooyo, bal soo soco.
Maxay dabka bal
Wuu iga nixiya. Bal hadalkan aayar aayar aayar. Bismillaahi raxmaan raxiim, hooyo.
Hooyo war.
De waan maqnaasho, intaan maqnaabay wax dhaceen.
Haa wallahi waa.
Bal ii warasaa tahay iminka caafimaadkaaga maxaad dareemaysaa?
Waan ladanahay.
Ma fiican tahay?
Haa haa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Shan weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Shanna maaha,
Hooyo, Ilaahay waxba way bogsanaysaa khalaas.
Waa xagtiin yar hooyo iska hadlaysa.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay kaaga dhigo hooyo. Iska nabar gardarro weyn, waxba noqon mayside.
Haa haa.
Sama wanaagsan.
Khayr iyo
Hooyo. Hooyo, waa fiicanahay.
Iyo aniga maasha Allah. Aniga gurigaas joogo quraan iska akhrisanayo. Alxamdulillah.
Baga baga hooyo, qur-aankaaga iyo masaajidadaada iyo meelaha iska tago. Waxaan hooyo degdega iyo dumarkan iyo sheekooyinkan iyo waxaan oo dhan iska da.
Waa xubbi jacayl.
Hooyo, iska daa jacayladan iyo waxaan waa kuwa midiyaha lagu geliyay sida waxaan ku wuri kolba mid uga tegaysay.
Qaar baa Qaar baa xabada loo dhaca, jacaylka waa dhibtiisa weeyo.
Hooyo, haa, ina yar baa tahay kowdhe. Maxaan ku dhahdaa in xabada iyo goor midiya lagula dhacana maad gaadhine. Ina yar baa tahay. Maxaan ku dhahay intaasiba kaamaan gaarin. Bal imika waa aad baad u dhiig baxdaa layidhi.
Hee.
Inantee?
Waa uu caawa la isku rogmanaya. Maxay soo doontay?
Bal sug inaan horta uu dhaawacay, ha igaga qaylin inaan kaa sugo.
Naagtii naagtii.
Hooyo, la hadal qofka.
Ikraanay, ha igaga qaylin horta inaan kaa beeldaa.
Namad walanta.
Maxay soo doontay? Gurigeyga maxay ka soo doontay naagtu?
Naagta kalena waayo dee, waa aya naagta kalena?
Waa tii uu nabarka iyada darteed loo geliyey.
Okay, waa gabadhii cusbada la sheegayay.
Gabadha cusub.
Horta Halka joog.
Ina wanaagsan, ina wanaagsan.
Indha adaga wuxuu.
Horta bal shitaa.
Guryaha bini'aadamka maxay ka soo doontay?
Hooy, aamus horta bal waa ceebe.
Keensan weyday anaga dumar keensanayne. Naga xishood.
Suga suga, shaydaanka naga naaro. Ceeb weyn imka anaa dhex fadhiya hays dagaalina eh.
Maya, waxaan xishoonaya niyo qofka.
Maya, dhib ma laha.
Adeer xishoonayda saqiirada urursada.
Dhib ma laha.
Naada kabiir maaye orod kabiir orod kabiir orod doono.
Maxaa Tii horeba soo kii xubiyadii ka dhexeeya isqabteen ee hooyo maxay degdegan iyo haddana xubiyadan degdegi.
Dee kullu xubbi fi lxubbi unbay tirada carab.
Bal qoshiya iminkaan bartay igu yeedh gabadha cusub.
Nicimay. Calaykum.
Calaykum assalaam.
Wata hooye. Ka war.
Maasha Allah, soo dhawo, soo dhawo hooyo.
Miyaana shidnay?
Maasha Allah.
Hooye, wasla daare macaan baa lii quuri leeyahay. Malabka ah.
Maasha Allah. Hooyo, soo dhawow. Waxaan ahay anigoo Cabdiqani hooyadii, inantanna waxaa weeyaan adeertii, waa inantayda Ikraan baa la yidhaahdaa. Anagu waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah, soo dhawow.
Iska suuqe.
De hooyo, bal wixii dhacayna waan maqlay iyo dagaaladii iyo midiyihii iyo howlihii dhammaaye. De bal islaaliya intaa inta ka dambaysa adiyo
Islaalina wey, islaalina insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Eeya, caawa lagu garan maayo.
Hooyo.
Gebigaagu waxaan soo xasuustay habeenadii habeenada ahaa.
Maxaa laygu garanaya?
Gebigaagu waa dhalaal baad la soo baxdo, waxaad moodeen caruusnimaa dib noogu celisay.
Soo maaha?
Haa.
Dee waxaan ku hayaa waxaan caruusnimada ka fogey.
Haye.
Xaaj. Xaaj horta maanta ka hor kumaan odhanay.
Haa, lagu xaajinimada halkaas ka bilaaban tahay.
Maxaa inoo
Nin walba islaantiisa xajka geysadii afkii ka geysa, waxaad arkaysaa mid xaaji la iska leeyahay wareer xaggaa xaajiga.
Haddaba ku geeya caawa. Gabadhe. Mad garanaysaa inantiina adeerka munade? Mad garanaysaa inaan idhaahdo maahe?
Munada waan garanayaa.
Muna arooskeedii weeyaan.
Suuca. Haye.
Dabeeta muna iga Waxay tiri muna iyo adeerka wasiirkii.
Iyo? Sax.
Dee muna waxay tiri aroos waxaan doonayaa inaad ila maamusho, ood ila hagaajiso, ood igala shaqayso.
Adigu?
Aa, muna iyo wasiirkii isu tagay arooskoodii.
Haa.
Dee ma shaqeeyaa.
Haye.
Gabadhe. Dee waxaan doonayaa maxay ahaydey inaan hawsha culayskeeda leh.
May dee iska wadato hawsheeda oo
aan dhabarka u rito.
Haye, marka ma inaad ku maqnaataa baa doonaya adigu?
Waxyaabihii iyo wixii iyo wixii iyo markaa waxaa tiri dee odaygan oo sheeg laba habeen halkaa beerkaas kaga jirta.
Adiguna- Xaggee beerka u jiifo?
Qolkiina yaraa. Qolkiini.
Oo kiclaha joog.
War cidlada ileen laba cishin wada joognay, walba joogi kartay.
Haddeen wada joognay, markaa ma yaanad inaad caruusa tahay inaad sugan yihiin ula foogeyn.
Dee inaad labada habeen xabiib iska samirto.
Labada habeen ma samri kare eh.
Dad isu sugayo maxay ahayd?
Ma samri kare gula walaalo, toddoba bixiba maynaa gaadhin oo gebigeena imika qofkuna waa xun yahay, qofku ma jiifi karo wallahi, waa halis weeyaan. Dadka 10 jeer buu soo kacaya.
Meel yar baad.
Ilmana kale waa iska ilma qofku ninku haddaan gabadhuna waa iska ilme. Haddaan intaan carruur dhalin ninku adigu ma ogolaatid hibaaqay hal saac haddaan dib u dhaco aan asraahda asxaabtada la cawey 10 jeer buu telefoonkaagu soo galaa.
Asxaabnimadu waa maalayacni tani, laakiin waxa weeyaan dan weeyaan.
Maaha mala yacni 10 baa aroosto uma tago.
Yaa.
10 baa aroosta asxaabteeda uma tago walaa hibaaqay naga daa.
Asxaabtii walaashii kala saar Yusuf, se walaashii horta se iga yeeshay soo dibow.
War waa kula shaqeyso, kula Hee.
Miyigaga hadhay. Halkii miyigaga hadhay.
Ma waa kaaga hadhay.
Maana maalin dhow inta dahablaha ay geysay ani dahab 2000 iyo jarjar ii soo iibin oo takhama waana kuu sheegin.
Maadiga?
Haa.
Adaa dahab lagu iibi.
Kula soo duldhici odhanaya kan baa inoo raadsa maalaadaha ile waxba kama tagay.
Laa, maxaa tiri? Ku celi dahab bihe.
Takham dahaba oo 2000 iyo saayida ayay soo iibisay, ay saa doolar uga tirsay.
Keeba ku iibisay?
Dee muna iibisay oo tirina ninkaaga isugu sharax.
Xogee lacagta ka keenta?
Diyadaa le lacagta.
Ma laha eh.
Wadamadaa leh.
Aduun baa lagu wee.
Hortuunku.
Oo midda kale dahabka adu markaa ma dahab baad tiri ood soo qaadato oo haysataa?
Soo qaadan waayey. Dee waxaan sirsagana u sheegi iminku intaadan odhan la raasamaal baynu haysan intuu kusoo jibsado.
Aad baad u dahab jecesha.
Anigu micin neceb.
Bahalka lidma soo kala gaadho. Jeella ku soo gashayo wallahi inaad ka waantoobeyn dahab.
Ma anigu?
Ha, iminkana hawlahaagii baa lagu un.
Dee Yuusuf, wallahi waad khaldan tahay.
Ma khaldani.
100 jeer baan kuu sheegaa dahabkana haddaad ii tuhunsan tahay dee warkaaga cadaysan inaan dahabkan qaato.
Hee, dee was garanaynaa.
Maxaad maalmo jeer Jeelku siduu ahaa waad Ee, kula kaftay.
Waan kula kaftay, waa kula kaftay. Ma adinkoo dahabka isneceb baan ogaa. Idinkoo kala xanaaqa baan ogaa la dahab baalka lagu qaybinaya dad maqasho mig dhaha.
Waxaan arkay maalinta walaashii waan ku Walaashii waxaan ku dahabka ma doonayo.
Maantana waxaad tooleyso iibi.
Laakiin waxay ku tiri dahabkii naagta kugu qabsatay kugu masabiday iyo kan anigu ku iibinayo kala saarkana waa xooli walaashii.
Kan qudhiisu wax ma saglan la'aa.
Oo maadaa mise waxa
Ma isuu doon noqon karaa inaga dhaafo.
Suu soo noqon karaa.
Inaga dhaafo, inagii baa layna kala laaluusho, adna xagga dahabiya lagaaga iibinaya, adna xag waxayga laga farsamaysanayaa. Waa hawlo eh. Waa hawlo, waa shuqul siyaasadaha fahmaysa.
Shantaada kusin ballaaran horta maalin
Ma shan ba kama hadlayo. Maa shan ka hadlay naga xishood.
waayo Waxa kale ku haya waa maxay?
Waxbay ma hayaan. Waxbay ma hayaan. Yaa ku yidhi waxba hayaan? Anigu inanta waxba ma haya dee. Inanta ma waxbaan u hayaa anigu.
Saad ugu hayn inteeda kale maanta dhan bay kaa cabanaysa horta madax isku fal walaashii iga weyn inay tahay maad ogeyn oo nafya dhiig bay urtay. Taleefanka maxaad ugu dhegaysanaysaa maalin kasta?
Bayada.
Haa.
Taleefanka waan mashquul, taleefanka anaa sitay.
Saad u mashquul adoo aniga daqiiqado ka hor ila hadlaya kusoo qaracdood ku dhegaysanaysay.
Na maya maya, gabadhu dee imika waxaa ku maqluunanaya.
War waxaa ka baxo taleefanka horta walaashii maxaad Yuusuf ugu dhegaysanaysaa?
Waxaan ugu dhegaysanayay waan mashquulsan oo shaqaysanayay.
Ma shaqaysanaysa?
Midda kale walaashaa xilliyada khaldan baa wax soo garaaca.
Celiyo waxaa tahda walaal maxay ahayd muna waa mashquulsanaa dheh.
Dee maxaan u odhanaya iska kaaya.
Qadrida u hayso tale markaad kolkii saarto lagu celiyay.
Adigu u sheego xataa wuu mashquulsanaa odaygii.
Wallahi walaasho weyn niyad waxay tihi ninkii dumaashiga yahay aan sidii u siday aan cirkana geen dhulkana ka qaaday maxaa ka siiya?
Si baa laygu diiday runta Ilaahay jeceliya walaasha.
Sidee lagugu diiday marka?
Inantu sidee wax inoo soo kala galeenba layma ogola.
Soo hor ordaya lahaana cirkii dhulkay naga qaaday.
Waxba imikana la shaqee, la shaqee.
Caadi la shaqeeyo.
Anagu maqnaanay.
Labada habeen dee habeen maqan.
Maayo, saasun baad u shuuqaysaa, bogsan maysid.
Waxaan
5000 baa, shantii kun baad afka soo wada marin laada, laakiin way ku haysaa shantii kun.
Wana ceebeen, anagu waxaa kama hadlayna bar hore dhaafeenay. Imkana gabadha la shaqeeyo.
Waxay soo kala garan kara waa maxay, Yuusuf?
Imkana la shaqeeyo.